Meel lagaa haysto, macnaha haddii lambarkaaga la haysto ama passwordkaaga la haysto ama emailkaaga la haysto, la geray si unba lagu soo gali karaa, laakiin inta toos lagu soo abaaro channelkaaga lama soo dhex fadhiisan karo. Taa haddii la karayo, channelo walba laga soo dhex muuqan lahaa, anaa channelo badan kasoo dhex muuqan lahaa, qof kalaa channelo kale kasoo dhex muuqan lahaa. Markaa taas caqligal maaha. Ta kalena dad baa lahaa, maxay la aamusan yihiin dadkii waagii hore hadli jiray, wax walba ka hadlayay? Maxay arrinta Sharma Boy uga soo hadli lahayn? Qofay ka cabsanayaan? Cid kama cabsanayso, laakiinse anigu waan dareemayna dhibaatooyinka lagu haya dadka maalmahan, weliba hadadan qof baa sakin haysto aan aragnaa, fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, videogan like sar. Aad ba maasada mar koobaad iyo mar labaadba. Videogan waxaan jeclaan lahaa inaan waxyaabo badan ku dhex taataabto. Haddii aan maanta yidhaahdo wax walba oo dhacay malaa toddobaadadii lasoo dhaafay baan videogan kaga hadlayaa, videogan wuxuu noqon doonaa video aad u dheer, ma fahanteen? Dhibaatooyinkuna aad bay iskaga badan yihiin. Markaa isku ogeday ma malinayaa sanadada baa isku wareegaaray yani meel kala joogaa, ma fahanteen? Macnaha joogaygu caadi maaha malinayaa. Toddobaadadan dad baa channelo laga soo dhex hadlayay, dad baa channeladu laga qaadanayay, dad baa macnaha waxyaabo private waa dibadda lasoo dhigayay, dad baa isku hanjabiyey, dad baa isku lahaa maxaad iga qaadi kartaa meesha, qabiil baa maclimday. Marka horta haddii aan marka ugu horeysa intaan usoo gudbin Nicimo Joker iyo waxaas, haddaan ka hadlo arrinta Sharma Boy, inkastoon da anigu markii hore ka hadlin oon macnaha meelo kale iskaga yara jeeday, anu maalmahan waan yara jeeday, ma fahanti? Qorigu kaamiradeeda kuma jeeday, meelo kale ku jeeday. Marka waad dareemi kartid baan malinaya maalmahan dee haddii aan soo jeedo social media kusoo jeedo, waxyaabaha waan ka hadli lahaaba. Marka anu ma soo jeedin, waa sii jeeday, maxaa la lahdaa, iminkaa soo jeestay. Laakiinse markaa haddii aan arrinta Sharma Boy kala hadalno, anu kuma farxin wiil, maxaa la lahdaa, horumar sameeyey oo macnaha Soomaalidu bilooyin ama sanad gudaheed si fiican ugu baratay, soo dhaweeyeen, in macnaha wax walba soo qabtay mar eber la geeyo ama hoos la keeno. Taa aad baan uga xumahay. Kulli dad badan way ka xun yihiin baan umalinayaa. Dadka qaar laga yaabaa arrinta inay qabiil iyo waxaa ka dhigaan, laakiin prolak qabiil waanu ka weynahay. Qabiil in aan iska diinina dee walaa qaal inagoo dhan bay noo fiican tahay, ma fahmaysiin? Marka arrinta aad baan uga xumahay, wax kale ka odhan maayo anigu. Waa la dhibaateeyey wiilkaa, kuma farxin dhibaatooyinkaa la soo wajahay. Isagu wuxuu sameeyey walaalkeeda, laakiin isaga waxaa lagu sameeyey anu macnaha kuma farxin, ma fahanteen? Marka qof walba kulley social media ku jira oo channel leh ama dee wax uun leh wuu dareemi karaa haddii wixiisii qasab lagaga qaato ama laga soo dhaxadlo ama lagu yidhahdo maxaad iga qaadi kartaa channelka ayagoo ku dhex jira ama meesha adigoo ku dhex jira, suu dareemi kara, ma fahmaysaa? Marka aad baan uga xunahay taas. Ta kale een rabay inaan kasoo yar hadlo waxa weeyaan, macnaha wax ka odhan lahaa dadku inay aamineen in uu hal shaqsi kasoo dhex hadli karo channel ku rabo ama hal shaqsi uu ka samaysan karo qofku doonayo siduu rabo. Anu markaan soo eegay arrintaas, waxaan odhan lahaa qof macnaha password leh oo meel samaystay in meeshiisaa lasoo galo sharcigaaba ogoleybaba, ma fahamtay? Waa qalad. Macnaha qof meeshiisa inaad geshid waa qalad, macnaha waa wax kasoo horjeeda sharciyada qaar wadankii. Kulley wax adag maaha baan umalinayaa, laakiin inaad qof meeshiisa u dhacdid, qof haddaad imika dukaankiisa geshido alaabtii kasoo qaadatid, yaa lagu yeedhay askarta sooma ama booliiska saa u taqaan. Marka qof intaad meeshiisa geshid wax kama soo dhigtigi kartid ama ma qaadan kartid, waa qalad, ma fahmaysaa, marka sharci ahaan la eego. Ta kalena anu ma aaminsani Diris lahaan, anaa iska hadlaya iminka, kulli qof walba tuu doonu aamini karaa. Anu Diris lahaan ma aaminsani in uu qof channelkaaga kaala wareegi karo, qof inuu channelkaaga kaa qaadan karo, uu odhan karo anaa iskale channelka, anaa la wareegay, ma aaminsani, ma fahmaysaa? Haddii aad aragtid waxyaaba lala wareegina, kulley sababaa jira, kulley sabab unbaa jirta. Haddaa aragtid wax lala wareegay, wax unbaa la hayay, sabab bay leedahay, ma fahamtay? Laakiin qof aan anigu macnaha garanayn ama aan meeshaa un ka arkay ama sheedaa ka arkay ama heesiis un dhegeystay, intaan soo kaco maanta kama soo dhex hadli kara channelkiisa. Awooddaa qof le ma jirto, ma fahmaysaa? Sababtoo ah dad adduunkan u fiirsatay, inagu Soomaali baa nahay, aad baan u damaynaa, adduunku aad buu horeeya, ma fahmaysaa? Imse milyaneerinaa jira, imse bilyaneerinaa jira. Qof walboo bilyaneer ah, milyaneer uu leeyahay dee meel uu kasoo dhex hadlo, macnaha social media uu ku jiraa. Dadkaas milyaneerinta iyo bilyaneerinta meelahooga laga soo dhex hadli lahaayo, macnaha la odhan lahaa lacag keena dee, haddii kale social media ma sii daynayno, ama dadkaas baa la ceebeysan lahaa, ma fahanteen? Markaa Diris ahaan waxaan aaminsanahay haddii meel lagaa haysto, macnaha haddii lambarkaaga la haysto ama passwordkaaga la haysto ama emailkaaga la haysto, la geray si unba lagu soo gali karaa, laakiin inta toos lagu soo abaaro channelkaaga lama soo dhex fadhiisan karo. Taa haddii la karayo, channelo walba laga soo dhex muuqan lahaa, Anaa channelo badan kasoo dhex muuqan lahaa, qof kalaa channelo kale kasoo dhex muuqan lahaa. Markaa taas caqligal maaha, laakiinse waxay caqligal noqon kartaa haddii qofka wax laga hayo, lambarkiisa, emailkiisa, macnaha wax uun de wax la yidhaha dee xaggaa igu dir waxaas, ma fahanteen? Kulley wax noo dulma maraya waxaan kusii raaraagay maa, sababtoo hadda hore baan idinku sheegay, haddaan is yidhaahdo waxaan si fiican u fasir, waqti badan bay qaadanaysaa, ma fahanteen? Taasina macnaha waa taas. Ta kalena dad baa lahaa, maxay la aamusan yihiin dadkii waagii hore hadli jireen, wax walba ka hadlayay, maxay arrinta Sharma Boy uga soo hadli lahayn? Ma qofay ka cabsanayaan? Cid kama cabsanayso, laakiinse anuunta sababta lagu soo hadli waa idin sheegaa. Manaa markii ugu horreysay arkay dee sababtan manaa wax ugu hori waa idin sheegaa. Anuusan hore idiin sheegayba, toddobaadada meel kale ku jeeday, qorigaygu meel kalu haysa, ma fahanteen? Meelo kale aanu eegeegay, ma fahanteen? Ta kalena haddaad aragtid 100 qof oo arrintii kasoo hadlay, dee aniga oo hal dhibaca inaan kusoo biiro kulley faa'iido uma arka, ma fahmaysaa? Sababtoo ah dad badan baa kasoo hadlay, hadday ku qabsamayaan dadkaa kasoo hadlay, dee waxay yidhahdeen baa la odhan lahaa, okay waayahe balniyo dadkaabaa waxaa yidhi yaa iska dina wixii. Marka haddii aanu kasoo hadli lahaa iyo haddaan aanu dayn lahaa iyo haddaan dad kale kasoo hadli lahaa, hadday dayn lahaayeenbaba, kulley faa'iido ma yeelata ma umalanayaa. Ilaa imika kulley channelkii Sharma Boy isagu waxay uma malaynayo, saa u malaynayo weeyaan, sababtoo hadda fiidiyoyaashii baa weli ku jiraba. Marka dadkii lahaa waxbaa cabsanaya, waxa cid ka cabsanaysa ma jirto, ma fahanteen? Laisma dilaya meeshan, cidna in ma dilayso, ma garanaysa, cidna in ma tooganayso. Laakiinse haddii dee meeshii dadka ka wada hadleen, inaadna dambe dhaaraaca iska noqoto, iska dabageshid maahe, iskama hadlo, ma fahmaysa? Dadka kaa hadlay faa'iido ma keeneen, muhiimaddu waa taas. 100 qof oo hadashay oo faa'iido keeni weyday, hal qof oo hadlo faa'iido keena dhaanta, ma fahanteen? Marka taana taa baan ku odhan lahaa. Arrintan kale Nicimo Jokerna dee iyada waxaan ka idhaahdoba garan maayo, sababtoo arrintaas waa arrin yar cusub, ma fahantay? Xalatoo la arkay, marka arrin cusub weeyaan tani. Iyaduna way cabanaysaa, macnaha dhibaatooyin bay sheeganaysaa, xoogaa xagga badka arki doontiinbaba.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waa idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Horta ma rabin inaan social media farxad baa iiga barateen. YouTube-kayga markastana waxaan idinku soo gudbin jiray barnaamijyo aad u farxad badan oo aad mar kastaba ku raaxaysataan, laakiin daruufta waxay igu kaliftay maanta inaan social mediahayga soo fariista anigoo marxaladan ku sugan. Habeenkii xalay ahaa ciil aan la seexan waayey ba maanta aniga subaxa saaka aroornimada ah oo xilligaasa earlygaasa waxa isoo fariisiyey social media. Aroornimadaas waxa isoo fariisiyey wax yar ma aha. Ma fiicno Soomaaliya in laysku xadgudbo, ma fiicno qofka bini aadanka in la xiniiya taabto. Horta aniga wacal maahi, dhulkana kama dhalan. Soomaali Maxamed oo 22 malyana horta anugu ka dhashay, number one. Number two-na, hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay, oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutahoo filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay, aniga macsi dusha uu iiga
Horta qabiil maxaad lasoo dhexgelinaysiin meesha? Lacag meesha maxaa qabiil keenay? Hal qof baa laga hadlayaa, waxaa laska oranaya ama hal qof waxaa la arkay dib jira, ama hal qof waxaa la arkay aad u fiican, waxaa laska oranaya wiilkaa ma aragtaa. Tusaale aan imiga bixinaya waa tusaale, waxani waa Sacad Muuse fiicay. Waxba iska oranaya, maxaa naga galay naga wuxuu yahay isagu, maxaa naga galay wuxuu qofkaasi yahay? Bro, maxaa naga galay naga kaasi? Ana waxba nagama gelin de. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku ma fiican yahay? Haa. Muxuu yahay? Haa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan qofka ee maaha muhiimaddu qofku waxa uu kasoo jeedo, ma fahamteen? Marka meeshan anu maba garanayaba waxa keenay qabiil iyo waxa macnaa waxa fahmi waayay Sharma Boy, Daahir Calasow, waxa keenay qabiil iyo waxa. Anu waxa ugu maalayansan adduunka aaminsana, wallahi dirsilaan, waxa ugu maalayansan adduunka aaminsana waxa weeyaan qabiilka. Anu qabiilka waxaan arkaa wax maala yacni weligina waa arki doonaa.
Ka saarayana naag Daarood Ismaaciila ahay, xiniinyo rageed baan barta aan fadhiyo ku fadhiya. Anu been kuuma sheegaya, anoo gabar Soomaaliyeed oo 22-kaas milyan ka soo jeeda baan haddana waxaan ka soo jeedaa 18 malyan oo ka mida 22 malyankaas. Hadday kasoo tagtana.
Anu Nicimo Joker wax baan ka odhan lahaa, fahmaysaa? Adduunka jawaabta ugu fiican, fahmaysaa Nicimo Jokeray? Ha, adduunka jawaabta ugu fiican ma garanaysaa? Waa aamusnida. Haddii video tusaale ahaan imika, tusaale ahaan anu inkastoo video xunba ka argbay Nimco Joker, waxaan leeyahay qof xijaab xun waxba arki, anu wax xun maba arkin bibe. Laakiin haddii imika tusaale ahaan video qaldan lagaa soo qabto oo social media la dhex keeno, ha kaba soo hadlin. Haddaad ka soo hadashid waa say dadku rabaan. Haddaad ka soo hadashid maantoo dhan waxaan isi soconay, laakiin haddaad ka aamustid Waa la hadhadlay 4 cisho kadib, wixii waa la iska dayni. Ta kalena, fadlan, markan aad dhibaato sheeganaysiin inaad leedihiin dhibaatadaas ay haysataa, qabiilkan ka daaya kusoo qabanaysiin ya waxaan iska anigu oo xaggaa ka dhashay, cidna waxba igama qaadi kartaa. Iska ama annaga wakaasi wax laga qaadi kara meeshaan ka dhalay ma garanaysa. Haddana macnaha muhiimaddu maaha meeshaad ka dhalatay, ee muhiimaddu waa adiga. Annaga yaa wax naga qaadi? Annaga imika dirsan garis daxu ka dhashay, haddana cidna waxba nagama qaadi karto. Marka muhiimaddu maaha, fadlan, qabiili waxa muhiimaddu qabiil maaha, qabiilka kasii jeesta. Ta kalena, erey dadku yara isticmaalaan baa arkaa aad u isticmaalaan, oo qofku markay dhibaato ku dhacday wuxuu yidhahdaa: "Anigu Soomaali baan ka dhashay." Waan ognay inaan Soomaali ka dhalatay. Macnaha maanta maan ogaanin. Aad baan ugu xunnahay in qof macnaha la xumeeyo, aad baan ugu xunnahay in gabadh la xumeeyo. Iminka normal bay soo noqonaysaa in gabdhihii la iska haysto, ma garanaysaa, alaab bay noqdeen, ma garatay? Waxaa arkaysaa alaab gabdho wax laga hayo, waxaa arkaysaa gabdho social media dhex socda, waxaa arkaysaa gabdho la dhibaataynayo. Manaa waagii hore aad ba lagu xanaaqi jiray, iminka waxaa la iska yidhahdaaba iyadaa qaldan baa iska oranaya. Marka dhibaatooyinka waan la soconnaa, waa laydin dhibaateeyaa, waan la soconnaa, intaan ka qaban karno waan ka qabanaa, haddaan wax ka qaban karina kama qabano, ma fahantiin? Sababta anagu dowlad ma nihin. Macnaa marka dadku yidhahdaan Soomaaliyey, anagu waxaan qaban karno way yartahay, ma fahantiin? Sababto hadda innagii baa dhibaatay nagu dhex jirtaa, ma fahanteen? Marka anigu waxaan imika kula telin lahaa dadka dhibaataysan ee macnaha la dhibaataynayo, haddii ay wax qurux badnay inaad kasoo hadashay, iskaga aamo. Haddaa aragtid in macnaha wax xun lagaa soo sheegayo, iskaga aamo. Sababta haddaad ka aamustid, wixii uu demi. Dabkan aad kusii shubaysiin gaaska ka daaya. Dabka gaas kusii shubtid maanta oo dhan wuu sii belbeli maa. Markaa ha ka soo hadhadli haddaad rabtid ceebtaadu inay qarsoonaato. Haddaad rabtid inay ceebtaadu qarsoonaatay meel iska taalo, ha soo hadhadlina, ma fahanteen? Ta kalena, fadlan, qabiilkan daaya. Dadka dhibaataynaya anu arkaa, idinkuna waa aragtiin. Kulley qof walbaba dee qof bu iska raacsan yahay adduunkan. Adduunkan baa saas kaaba. Dad waxaa iska aragtaa qof iska raacsan, haddaad weydiisid waxa ku raacsan iska oranaya ma wuu fiican yahay, anuu isagaan isku qabiilna isagaan la doono badna. Macnaha waa dad kaloo iyaguna dad kala raacsan, iyaguna saas kule biaaminsan, wax kuona qofkaas dee isku qabiil banaa ama waa iska taageersan iska oranaya, ma fahansaa? Marka waxaasina waa wax jirta. Kulley iminka qof qaldan baa arkaysaa ay dad raacsan yihiin, qof waxaa arkaysaa saxsan ay kasoo horjeedaan. Marka anagu waan dareemoynaa sidii Faadumina sheegaynaa, ma garanaysaa wax, anagu waan dareemoynaa dhibaatooyinka lagu haya dadka maalmahan, weliba hadadan qof baa sakin hayso aragnaa, ma fahanteen? Laakiin fadlan is ilaaliya. Anintaan baa odhan lahaa. Muhiimadduna waxa weeyaan dee in sidan si dhaantaan aragno. Maalmahan jawigu ma degane, Ilaahu sahal umuuraha, khayr baan noo rajeynayaa. De wixii soo biirno arki doonaa, ma fahanteen? Bye.